Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanaynaa Turkish Airlines oo ku dhawaaqday inay hakiyeen duulimaadyadii ay ku iman jireen Muqdisho. Hadal qoraala ka soo baxay safaarada Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in shirkadda Turkish Airlines ay si ku meel gaara u hakiyeen duulimaadyadii ay ku iman jireen magaalada Muqdisho, kadib markii shalay ay dowladda federaalka xaqiijisay in Soomaaliya laga helay kiiska ugu horeeyay caabuqa coronavirus. Qoraalkaas waxaa kaloo lagu sheegay in dhammaan duulimaadyadii imaan jiray garoonka Aadan Cadde la joojiyey muddo 2 isbuuc ah. Dhinaca kale, duulimaadka shirkadda Turkish Airlines ee ugu dambeeyey waxay saakito ka ambabaxday magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in 15 maalmood kadib ay howlaheeda caadiga dib u bilaabi doonto. Shirkadda diyaaradda Turkish Airlines waxay ka mid tahay shirkadaha caalamiga duulimaadyada ku yimaada Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna howlaheeda caadiga duulimaadyada Muqdisho bilowday sanadkii 2012-kii. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Jilaa caan ah oo sheegay in laga helay caabuqa COVID-19. Jalaaga Idris Elba oo salahaan ka soo jeeda dalka Sierra Leone balse haysta dhalashada dalka UK ayaa ku wargeliyay macaamiishiisa in isaga laga helay fayraska COVID-19. Muuqaal video 2 daqiiq ah oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu taageerayaashiisa ugu sheegay in uu ku dhacay caabuqaasi. Idris Elba oo 47 jir ah waxa uu tilmaamay inaan lagu arkin calaamadaha fayraskaasi, balse uu isagu iskiisa isku go'doomiyey ama isku karantiilay tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay, kadib markii uu la xiriiray qof horey loo baaray oo laga helay caabuqaasi. Jalaagaasi oo ay u dhaxdo haweeney Soomaaliya lagu magacaabo Sabriin Dhowre waxa uu taageerayaashiisa ku booriyey inay taxadir muujiyaan, islamarkaana ay had iyo jeer gacmahooda. Idris Elba waxauu fariintiisa Twitterka ee u gudbay taageerayaashiisa ay tiradooda dhantaa 2,200,000 oo qof, waxaana muuqaalkaas daawatay qiyaastii 20 milyan oo jeer ayaa la daawaday. Toddobaadkii hore waxa uu jilaaga Idris Elba isku soo dhinac sawiray xaaska ra-iisul wasaaraha Canada oo iyada xitaa laga helay caabuqaasi. Dalka UK oo uu jilaagaas ku nool yahay waxaa saakeeto lasoo wariyey in 1543 qof laga helay caabuqaasi oo kiisas cusub ah. Dhinaca kale, fanaanka u dhashay dalka Norway ee lagu magacaabo Christopher Hivju wuxuu isagana sheegay inuu ku dhacay caabuqaas, islamarkaana uu ku jiro karantiin. Fariinuu taageerayaashiisa usoo mariyay barta bulshada ee Instagram-ka waxau ku sheegay in isaga iyo xaaskiisa ay iskooda isku karantiimeen gurigooda inta ay kasoo bogsan doonaan. Waxa uu taageerayaashiisa u sheegay inuu caafimaad qabo, balse uu iska dareemayo calaamadaha qabowga. Waxa uu taageerayaashiisa ku booriyey inay aada u taxadiraan oo ay gacmaha iska dhaqaan kana fogaadaan qofka kale qiyaastii 1 mitir iyo bar. Jalaaga oo 41 jira waxa uu ku nool dalka Norway oo horey looga helay kiisas caabuqaas oo laga helay dad tiradoodu dhan tahay 1348 qof. Daawadayaal, xubinteen waa nagita. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.